Af Soomaaliga ku hadlaya maqlays oo lahaa Deni waa jid iyo jihaadiid. Yani hoos waa loo wada hadlay, arrinka hoos waa yaalay, laakiin markii Deni la keenay ee dhowgahadal lagu sameeyey ninkan muxuu ahaa Puntland, waa dagaal mawdo, dagaal siyaasadeed lala galay. Marka waa inuu ninkaa jawaab dhiibaa. Arrinka maba ahaynba inay Xamse keenaan, qardhacdaas keenaan. Xamse iyo sheekooyinkiisa waxay ahayd in doorasho meesha lagu qabsado. Markay mowqifkooda caddaystaan ee meel laysla gaara ay wax ku heshiiyaan, marka Xamse ha keensadaan ama Xasan ha keensadaan ama waxay doonaan ha keensadaan. Horta jiiraankaaga xalli, markaas xallisiin. Cadow inta ka samaysa Somaliland cadow ku tahay ood cadow kala abuurtid iyadoo aan loo baahnayn inaad cadaabo abuurtid. Meeshay ka khaldan tahay arrinta waa meesha.
Way.
Waxay ahayd inay afbuuxa ku yidhaahaan Saciid Deni miya kaalay.
Way, laakiin yaa gar daran waay su-aasha hadda in la kala gooyaa la rabaa. Macnihii qaladka yaa iskale? Ma Siciidani baa qaldan iyo Puntland, mise waxaa qaldan Khaatumo iyo Firdhiye? Yaa qaladka iskale?
Khaatumaa khaldan. Khaatuma dhan ma dhahay, siyaasiyiintooda khaldan.
Maxay ku qaldan tahay Khaatumo? Maxay ku qaldan tahay?
Fardhiyaa khaldan.
Maxay ku qaldan yihiin?
Wuxuu ku khaldan yahay, waxay ku khaldan yihiin shalay adi waa lagula soo halgamay, ilaa maanta wax lagu siinayay, walaalaad la ahayd, cadow kalaad lahaydeen oo labadiina aad isla iska celinayseen oo Irir Soomaali iyo balaaya meesha ka socotay, dhibaatooyin kalaa jirtay, waa lagu soo gurmaday.
Ha.
Reer Puntland ha noqoto ama wax magaca Daarood ku hadlaba ha noqdaan, ilaa ay ka cabaadaan Somaliland ay yidhahaan Daarood oo dhan laga dagaalo, xataa Siyaad Baray ka soo bixiyeen qabriga, wax walbay sheegeen Somaliland. Marka wax yar waxaa loo baahan yahay inaysan Xamse iyo dadkan ay noqonin iyo Huruse iyo dadkan lagu shaqaysto. Siyaasadda waxay u baahan tahay settlement, heshiis lagu dhan yahay. Markay meel isla dhigaan wax walba ay yidhaahaan walaalayaal waa mahadsantihiin, halganka waa nala gasheen, wax walba waa nala samayseen maanta, laakiin waxaan jecelnahay inaan isbaroobayno oo aan isfiirino inaan ismaamuli karno, annagoo garab idinka rabna, idinkana waxaa noogu baahasin aan wada yeelano. Laakiin hal mar inaad boodid adoo arrintii meel saarin, aad wacatid meel dab iyo biyo ay isku yihiin, aad og tahay xaaladda ay kala marayaan xukuumaddan Xasan iyo Puntland iyo Jubbaland, reerkaagii oo dhan ay
Way Cornele, ma arkayse macnihii, laakiin waxay iyaga raalli noqo Cornele, hawada ma arkayse mararka qaar way kaa go'aysaa.
inaad calamada Xasan Sheekh usoo qaadid meesha aad meesha keentid.
Aan ku weydiiye, waxaad sheegtay in loo gurmaday reer Khaatumo ama reer Laasacaanood, iyagana waxay ku doodayaan gurmadka inuu ka dhexeeyo oo iyaguba ay u gurmadeen dagaalka Caalmiskaad iyo Caalmadow ka socda. Sidoo kale dowladda Puntland markii la dhisaayey, ma arkayse dagaalkii Dhuuda iyo Saliid inay qayb ka ahaayeen, oo macnihii mar walba iyaguna ay Majeerteenka u gurman jireen.
Waaye
Marka gurmadka la isu gurmado waa waxaan isku leenahay bay leeyihiin.
wax fiican waay, maya,
Ma arkayse macnihii gurmadka in masiirkeenna lagu qaata ma ahan.
wax fiican waay. Masiirka cid masiirkooda qaadata mala. Adiga ninkii shalay Muuse Biixo xasuuq lagu eedaynaa UN ka yaallay, ninkii shalay ku yiri ee hor joogsaday warqaddii la qoray oo UN ka qoreen ee yidhi wax kama jiraan, waa local conflict oo Xasan Sheekh la yidhaaho, ee dhiigga carruurtaada inkiray, ninkii shalay ku yiri Xamse ahay calaacalka joojiya, waa waray iyo khabaylad iyo meesha ku wax kacsanina, arrintan waa la xallina, ciddii intaasoo dhan kugu samaysay iyo nin walaalka ahoo kula kacay ama aad sheegayso idinka dhexeeya gurmad inaad ku samaysaan, muxuu kuu sameeyey ninkan kale aad ka xigsanaysa, ninkan aad ku jibinaysid walaalka? Maxaa idinka dhexeeya? Ii sheegan reer Khaatumo, intaasaan weydiinaan, waxa ka dhexeeya maxay yihiin? Muxuuse ku siiyey ilaa maanta? Muxuu ku siiyey? Wuxuu ku siiyey male, waa kaa danaystay waana kaa socday, sheekadaada dhanba waa la xiray.
Laakiin iyaguba waxay leeyihiin annagaba intaan u gurmanay Majeerteenka ayay haddana Xasan Sheekh Maxamuud Garowe kusoo dhoweeyeen caleemasaarkii Deni.
Waxaan ahayn in lagu
Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud Garowe lagu soo dhoweeyey, maxaa diidaaya in Xamsena lagu soo dhoweeyo oo weliba Daarooda Laasacaanood? Sidaas bay ku doodayaan.
Sheekadan waa sheeko naageed iyo sheeko ilmo. Siyaasadda marba meelay taagan tahay, markay allergiya taagan tahay oo arrin xasaasi tahay. Ninkana markuu soo dhaweeyey muxuu ahaa Deni, madaxweyne Xasan Sheekh keliya ma soo dhaweynin oo fagaaraa laisugu yimid, ummad dhanaa timid, wixii dowladda federaalka wixii ay ka dhexaysay oo dhan, saamilayada siyaasadoo dhan meesha isugu yimid.
Maa Xasan keligiisa u gooni u cazumay ama Xamse keligiisana u gooni u cazumay. Arrinkii saas waa ka wen yahay, sheekadaas joojiya dheh. Laakiin idinka timeka aa wax cazumteen waa time very sensitive ah, waa time colaad xun ay taagan tahay, waa time ay masiirka Daarood dhan dhulka galayo. Axmed Madowaa dhulka galay, wiil Daaroodaa la dilay, ilaa maanta waxaa la caynoyaa Dani. Marka mindida hadduu Xasan geliyo, idinka waa ku jeljesheen. Yaa been la isku sheegi.
Maya, laakiin iyagu doodooda waxay tahay, war haddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe caleemasaarkii Deni, Xamse in Laascaanood lagu soo dhaweeyey maxaa diidaaya?
SSC
Sidaasay ku doodayaan reer Dhulbahante.
Adi ha isku keeni. Sababta adi Xamse usoo dhaweysa maxay tahay? Caleemasaar maa jiri, xaflad maa jirti, wax maa jiri, ma calanaa ku taagnaay, ma adiga sida beesha caalamka ku aqoonsan inaad tahay dowlad goboleed? Balse maxaa Xasanka naftiisu casuumi weysa adiga? Masalan haddii ay ahaan lahayd sanad guurida xoreyntaada 15-ka Augusta, whatever you can say, madaxweynaha federaalka muxuu kugu imaamaya isaga? Muxuu kugu soo diray cunug yar iyo shan nina oo ninkan xumaantiisa ka shaqaynayo? Dad xumaan isku hawo maxaa u dhexgelaysaa adi?
Laakiin waxay ku leeyihiin, laakiin Dhulbahanta waxay ku doodayaan oo Xasan Sheekh Maxamuudna ma xalaalba, oo Xamsena inuu Laascaanood yimaado ma xaaraanba?
Adi Xasan Sheekh Ha, xaaraan waay waqtiga marka uu saas, marka waqtigaas oo kale Xamse iyo Haruuse iyo dad aad keentid adiga ay dhulkaa mamnuuc ka yihiin, waa xaaraan inaad waqtigaas oo kale casunto, leanna fitnada meesha ka socoto aad saliid kusoo sheegtay. Anu ma haysto inay dowlad noqdaan ama cirka ha noqdaan ama Maraykan ha noqdaan, laakiin ha dhexgelin laba birood oo isdilayso. Adiga ha noqonin cooskii baabii lahaa. Hadda Khaatumo hadday u malaynayso inay wax ka faa'iidayso dowladdan Xasan, they are wrong, waa khaldan yihiin. Hadday faa'iido jirto, Khaatumo faa'iido waxay ugu jirtaa labada dhinac, labada dhinac, labada koona ay ka taagan tahay. Hadalkii shalay oo Deni waxaa ku jiri xataa ayaan la siyaasidayn, ganacsiga ha isku furno, inkastoo Somaliland xorgofteeda jirto, hala wada furo. Xamse wuxuu ogol yahay taas waay, taasoo Deni ka hadla, wax kale kama hadlin.
Waayo Corneli, marka ma arkaysa macnihii hadda Qaatumo maxaa la gudboon marka?
Anu fiiri, Khaatumo iyo Dani kalama jecli, laakiin markaan arrinkaa runteeda ka taabanayno, xoogaa Khaatumo deg dega ku jira, siyaasadana deg deg uma baahna, lan waxa waaye Soomaalida waxay dhahday geedkii deg deg lagu karo deg degaa laga soo daraa.
Waa maxay deg deg Qaatumo waa maxay deg degka ku jira? Waa maxay?
Deg degaa haayo, deg degaa haayo wuxuu yahay horta timeka ay Xamse iyo keensadeen time dowlad ay jirto ma tahay. Horta hadda dowladaan jirin adduunka dhan wax laga sheego ujeedi. Tii u dambaysay ahayd shalay la yidhi Xasan Sheekh in a 60 days haddaad keeni wayso Soomaaliya oo dhan, adiga waxba ma tihid, adiga Dani, adiga Axmed Madoobe, adiga Lafta Garan waa siman tihiin, anaa kumaandaynaayo oo halkan idinka wada wacayo. Waxaan idinka wada waca maxay ahayd meeshaan la yidhaaha Uganda. Khaatumo mala waca marka Uganda ma aqoonsan tahay Khaatumo inay state taagan tahay, mise Xasan keliya aqoonsan? Mise la maray ayaga state inay yihiin? Ma loo maray horta processkii oo saxa ahaa? Weli processkeeda ma dhammaanin. Processkeeda markuu dhammaado ee laga aqoonsado OAU waxaan sida loo aqoonsan yahay dowladahan goboleed ku kale, marka waxay rabtaa ha sheegto. Laakiin hadda haddii Uganda laiskugu yimaado, Xasan waa badan madaxweynenimada laga qaaday ee asal rababa in dhulka lala galo. Yoweri Museveni kaali soo fadhiista muu dhahaa? Maya, ma ku jirto liiska, liiska ma ku jirto. Qaladaad ka dhacaan ku sheegaya meel bacad waxaa ku yani bacadi halay bacad ku liseen man dowlad sii dhacday. Adiga maxaad sharafta iskiga qaadaysa, aad walaalaha iyo jiiraankaa ugu xumaynaysa? Waa ujeedda inay dhahay caqliga ha uga maray hadduusan fardhihi dana kala lahayn oo shaksi ah oo reerkaas SSC oo ku gatay oo dhulka oola jiiday. Marka aniga reer SSC caqligiina fura. Fardhihii Jabuuti oo niiga soo iibiyey asigii dhowr oo garaade, garaado nadiif waa jiraan oo masiirka ummadda ka shaqaynaya, laakiin garaado niigu taajiraa jiro oo fardhihii u horreey, fardhihii u horreey. Marka hadda example basiidaan ku siina, ma tagayaan Uganda as federal government inay ka mid yihiin? Yaa ay dhihi kara waa tagayaan? Abaan ku weydiinaan, ma u furan tahay iridaas? Xaq muu leeyihiin inay tagaan hadda? Yoweri Museveni ma ogolaana mise Afrika lana ogolaanayso?
Ma usamaa meesha joogto oo la geeyey, mise weli waxay u arkaan conflict area inay tahay? Caqliga ha shaqeeya wax yar. Degdegaan ma fiicna, siyaasadda degdeg ma.
Way adigu marka ma waxaad aaminsan tahay macnihii Khaatumo in lagu dhabar jebinayo Puntland? Ma saas aaminsan tahay?
Waa inta nin kastoo caqli laha aaminsana, keligay maaha. Dan uu ka leeyahay Xasan Sheekh hal nina Daarood ama Khaatum ha noqdo ama cid kale ha noqdo ama xataa Xamse ha noqdo ama Haruuse ha noqdo ama kan meesha uu joogo ha noqdo, boliisaan ahay dhahayo, ama jinna ha noqdo, nin Daarooda in general Hawiye wax uma ogola. Waayo Hawiye siday ku socdaan waxay sheegaysaa inay Hawiyism ka shaqaynayaan keliya, yarkooda iyo weynkooda, ninkooda iyo naagtooda. Indhahaaga furdheh waryaa. Ninka dilay walaalkii anoo idan leeyahay dakhar baa gaadhi doonin bal Afrikoodaya. Heeskan ani ma haysin. Ninka dilay walaalkay anuu iidan leeyahay, ninka dilay dinay adoo ku dan leeyahay saaxib. Markii dani lagaa jaro oo walaalka garbihiisa lagaa jaro, adiga waa sahlanaanaysaa, sida rabaa lagaa yeelana. Ani waa la talinaa waxaan
hay. Ma is leedahay marka Khaatumo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsanaya oo maamul dhammaystiran uu aqoonsan doonaa?
Asaga aqoonsigiisa khatar ku sugayaan. Wallahi taan ku leeyahay timinka ma aha. Xasan asagaaba ahayn wuxuu yahay jirinba. 50 maalina u harsan Xasan noloshiisa siyaasadeed. 50kaas maalin kadib kulli Kampala Accord number 2 waa la tagaa wax oo dhanba. Dani hadalkiisa shir wuxuu ahaa UN-ka iyo OAU-da iyo Africa iyo wax meesha fadhiyo oo banooni wuu sii dhigaa. Ani wax ma diidani, diyaar maxaa ahaa inaa ciidan weliba geeyo walaalahii aan garab joogsano, laakiin sharad waaye Xasan meeshuu taagan yahay ha kasoo noqo. Waana tan Xasan la yiri meeshaa taagan tahay kasoo noqo, wadar ogol noo keen. Waa tan hadda ay dacayd gelinayaan raggaan maxay ahaydeen barihiisa bulshada Xasan ay leeyihiin madaxweynaha Boosaaso aadaya, Daniyo la kulmaya, kanuu samaynaya. Hadday dhacdo Xasan inuu Boosaaso aado oo Dani la kulmo, waa u dhammaatay SSC, ogaw.
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay Boosaaso iyo Puntland imaanshaheeda waxaa ka horeeya in yacni dastuurkii aad beddeshay aad ka noqotid. Xasanna wuxuu rabaa in uusan waxba ka noqonin, laakiin markaasi uu marmarsiyo ka dhigto waa soo raaligareeyey, hawshiisana sidaasi ay ku socoto.
whatever is Fiiri, fiiri, maalintuu Xasan tago Boosaaso, beesha caalamka markaan ka nimaado, SSC aa tirtirmaysa, SSC aa tirtirmaysa. Xasan dantiisa waxay ku jirtaa inuu Dani heshiis la noqdo. SSC waxay u zaa'idinaysa male beesha caalamka, leanna maba ahaa meel la ictiraafsan, wax ma u taraysa SSC. Runta taas waay. Xasan dantiisa waxay tahay inuu la heshiiyo Saciid Cabdilaahi Deni. Hadduu gacanta isgeliyaan, maca salaam, waa SSC waa u dhamaatay. SSC meesha filinkeeda ay ku cunay, taas afkayga ka qoran.
Waay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Boosaaso tago, waxaad sheegtay in macnihii Khaatumo ay u dhammaatay. Waay, laakiin Khaatumo hadda waxay leeyihiin, sida Firdhiye aan ka dhagaysanay, waxaanu nahay maamul madax bannaan oo go-aankooda iyaga leh.
Haye.
Haye, hayehe.
Maxaa tiri? Igu soo celi.
Waxay leeyihiin.